Magaalada waxaa ka bilowday kooxa hubaysan, ciyaal faycale ama ciyaal weero, wixii la doona ha la yidhaahdo. Waana Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii muslim shido, munaafiq shido, muslim baa u gubtaa. Shaqadaas marka hadday bilaabato, ciidamada ammaanku xaq u leeyihiin inay tallaabo ka qaadaan. Ciddii marka lagu qabto waxay wajahaysaa ciqaab u dhiganta dembigay gashay. Dowladda iyo hay-adaha amniguna marna aqbali mayaan in magaaladan foodo la geliyo, haba yaraate. Sumaddaa doonti lahaw, inay habeenkaa doonta ha ku dhalo. Ciddii amniga khalkhal gelisa, ciidamadu ammaanku waxay amar u qabaan tallaabo ka qaadaan. Haddaad seef soo qaadatid oo ducana gabdhaha ku dhibaataysid oo ducana hooyadan ku dhibaataysid oo aad soo qaadatid toorrey, waa lagu dilaya. Saasoo ma ogidin? Haddaad qarisidna waxaad tahay qariye, waxaad la dembi tahay kuwa xaafadda jooga oo adiguna la mid. Waa inaad sheegtid oo amni qaybad ka qaadatid. Waxaa laga yaabaa idinka qayb idin ka mida inaysan maxay ahayday ku jirin, waa dhici kartaa. Qayb idinka idinka midana ciidamadu raad bay hayaana, waa idinku jiraan oo kuwaas gaar bay noqon doonaan. Laakiin haddaad qarisid, adiguna waxaad la mid noqonaysaa kuwa dembiga galay. Waa dabkii munaafiqsido, mu'min baa ku gubta, soo ma amus baa ku gubta. Ha noqonina marka intiina fiicani inta xun oo qashinkaa oo drop outka oo daroogada isticmaala oo dadka baarta inaad qarisaan. Haddaad qarisidoo lagu soo qabto, hadda ciqaab baa noqonaysa. Diyaar marka ma u tihiin intiina fiican amni ka shaqaysaan? Diyaar ma u tihiin? Haddeeraa waxaa imaanaya hooyooyinkeedii aabbayaasheenu masaajid buu ka soo baxayoo welibu ahay, waxaa shaqayn mayaa. Magaaladan amni baa laga rabaa. Amniguna inuu cayaar ku imaado maaha. Haddaa amniga shidaysid, adna baa lagu shidaynaya, saasoo maaha? Haddaad shidaysid, haddaa qof waa lagu dilaya, haddaad qof dhibaataysid waa lagu dhibaataynaya. Marka inta idinkana la dhibaatayn, ummaddana ha dhibaataynina. Ciidamada ammaanka ha la shaqeeya. Waalidiintana waxaa halka baa uga dirayaa inay ka warqabaan oo ciyaalkooda ilaashadaan.